Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya oo meel xasaasi ah maraya. Mucaaradkii oo ay ka taagan tahay dowladnimada Soomaaliya ha la ceshado oo gaaladii iyo reer galbeedkii ha lagu celiya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu sidan u dhaqmayo. Warqad furan ayay maanta direen oo beesha caalamka ay uga dalbanayaan in la dhiso golo ku meel gaara oo dowladnimada Soomaaliya rangareeya, iyaga oo dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ma ahan, waxna ma sii wadi karo, diyaarna uma nihin in aan la shaqeyno. Waxaad kaloo barnaamijkeena ku daawan doontaan ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa oo caradii uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuudna u qabay doonaya in uu isku diro oo ku gubo magaaladii Gaalkacyo, halkaasi oo kusoo gurayo ciidamo aada u fara badan oo reer bari ah, kuwaasi isaga si toosa uga amar qaata. Waxaad kaloo barnaamijkeena ku daawan doontaan ninkii ahaay Firdhiye ayaa ka hadlay goosashada isdaba joogga ah ee maamulka uu madaxweynaha u yahay ee siyaasiyiinta iyo sidoo kale ay ku dhaqmayaan qaar ka mid ah baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa oo aan mid mid u dul istaagi doonaa. Ee muuqaalkan qaba haddii aad nagu cusub tahay, sheergale saaxiibadana u gudbi. Aynu ku bilaabana magaalada Muqdisho. Golihii Mustaqbalka, nimankii la baxay ee mucaaradka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud aadka ugu xanaaqsanaa, ayaa maanta waxa ay direen warqad furan oo ay kula hadlayaan dhammaan wadamada ay ka joogaan ciidamo wadanka Soomaaliya ee nabad ilaalinta kuwa laisku loogu wada magacaabo ka wada tirsan, iyo sidoo kale beesha caalamka ee dhaqaalaha ku fangaraysa Soomaaliya iyo cid kasta oo siyaasadda Soomaaliya danaysa. Warqadan ayaa loo diray wadamada Burundi, Kenya, Etoobiya, Jabuuti, sidoo kale Uganda iyo dhammaan wadamada ciidamadu ka joogaan. Sidoo kale dhanka beesha caalamka iyo qolyaha bixiya dhaqaalaha ayaa waxaa loo diray warqadan iyaguna Ingiriiska, Midowga Yurub oo wada socda, Mareykanka, Turkiga, Qatar, Sacuudiga iyo dhammaan wadamada Carabta marka laga reebo Imaaraadka Carabta. Waxayna nimankani ku leeyihiin dowladdii Soomaaliya qalqal iyo dhibaato iyo khatar bay ku jirtaa, dowladnimana kama jirto dalkan. Xasan Sheekh Maxamuudna wax wada hadala waa uu diiday, dhan kasta oo aan u jalleecinina madaxa ayuu maaragtay iisheeg, maskaxda ayuu xirtay, waxbana ma maqlayo. 100 wada hadala la isku dayey, waana uu diiday. Sidaasi daraaddeed beesha caalamka ee dowladnimada Soomaaliya fangaraysa, dhaqaalahana ku bixisa, Xasan adinka ayuu idinku tiirsan yahay, dhaqaalaha aad bixisaan ayuuna ku socdaa, waxba idinkama diidi karo maadaama waqtigiisa uu dhammaaday. Waxaan doonaynaa in la magacaabo gola ku-meel gaara oo dowladnimada Soomaaliya sii wada oo gaarsiiya heer Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho noocay doontaba ha ahaatee, si madaxweyne cusub halkaasi uga soo baxo. Warqadani qolo kasta oo ay qusayso iimeyladooda khaaska ayaa loogu diray, waxa ayna sugayaan jawaab ka imaanaysa. Dhanka kale beesha caalamka ayaa iyagu waxa ay leeyihiin siyaasiyiinta Soomaalida ka hor bisha Agoosta dhammaadkeeda waa inaad gaartaan heshiis kama dambeysa. Haddii ay taasi dhici weysana, waxay noqonaysaa inaan anagu tallaabooyin aan u madax bannaanaha qaadno, maadaama laydinka la-yahay inaad isku tanaasushaan gebi ahaanteeda. Dowladda federaalka ee Soomaaliya xubno u hadlay oo mar kasta u jawaaba mucaaradka ayaa waxa ay ku sheegeen qoryaha mucaaradka ah in ay u shaqeeyaan cadaawe oo dowladnimada Soomaaliya ay quuri la-yihiin, oo haatan ay taagan yihiin Soomaaliya iyo dowladnimadeeda iyo wixii lasoo maray 10 sano iyo 15 sano kahor meel lasoo dhaafay dib ha loogu laabtay, dowladnimada Soomaaliyana ha la qaato. Xasan Sheekh Maxamuud maaragtay madaxweyne nooma ahan, gaalada iyo mucaarad iyo maaragtay beesha caalamka noo soo taliya, golana noo keena, idinku aada maamuleysaan. Halkaasi ay taagan yihiin leeyihiin nimankii mucaaradka qolyaha dowladda ka tirsan. Waxa ayna hadalka kusoo daba jareen in ay yihiin dad u shaqeeya cadaawe Soomaaliya kasoo horjeeda oo waddamo la yaqaano dhaqaale ay ka bixiyaan, islamarkaana ay doonayaan dalka iyo dowladnimada Soomaaliya ay haysato inay burburiyaan, mar kastana sidaas ay ku hamiyaan ay leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Markaana aan aadno magaalada Gaalkacyo. Ciidamo aan la aqoonin ujeedadeeda, magaaladii oo degan oo xaalkeedu caadi yahay oo dhinac ay ka socoto doorashada, waa dhanka Galmudug, doorasho iyo waxbaa ka socdo, macnaha xaaladdu way isku dubaridan tahay, xitaa dadkii ugu caansanaa Soomaaliya halkaas ay maanta ku sugan yihiin oo tegtogleyda ahaa, ayaa dhinaca kale ee Puntland waxaa soo qulqulaya oo kusoo xaroonaya magaaladii ciidamo dabaabaad wata oo Puntland ka amar qaata oo Siciid Cabdulaahi Deni si toosa usoo diray. Deni waxa uu leeyahay magaalada Gaalkacyo qeybta Galmudug waxaa yaala hub iyo saanad Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray Oo uu doonayo inuu ku carqaladeeyo Puntlandta kale, waxaana laga soo gelinaya halkani. Sidaas daraaddeed ciidamadani waa ay difaacayaan. Dadka uu leeyahay waa iska difaacayaa waxa ay yihiin isla reer Puntland keli ah. Galmudug ayuu ku eedeynayaa in dhankooda laga soo gelayo, laakiin Galmudug oo si toosa uga jawaabtay hadalladaasi waxay yidhaahdeen: annaga dhankeena lagama soo gelayo, shaqadeennana ma ahan, qorshaheenana kuma jirto. Siciid Cabdulaahi Deniyow, dadka ha isku qaldin, mas-uuliyadeenna iyo shaqada noo taalla waan garanaynaa, annaguna waan isnaqaanaa. Niyahow fitnaa hurudee, ha qasqasin dadkana ha taataabanin, haddii kale waxaa loo laabanayaa meelaan waqti dheer kasoo gudubnay, waana isnaqaanaaye, orodka waad bilaabi doontaaye fowdada jooji. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni xitaa dadka deegaanka oo halkaasi degan oo Puntland kasoo jeeda, dadka shacabka ma rabaan ciidamadan tirada badan iyo qaskan, waayo nabad ayay dhadhamiyeen 10kii sano u dambeysay, mana rabaan xaaladaha noocan ah. Labada dhinac shacabka deganna waxay aada ugu heeloon yihiin in nabad lagu wada noolaaday, ciidamadan iyo waxaan durbaanka tumanaya iyo hubkan lala ordayna magaalada laga saaro. Laakiin Deni oo Xasan Sheekh Maxamuud u xanaaqsan oo meeshii uu maaragtay Xasan Sheekh Maxamuud laga arkaba ama looga sheegaba isagoo indha lahayn soo gelaya ayaa la sheegayaa in uu gadaal ka riixayo shaqadani, waana mid aan u fiicnayn dadka degan Gaalkacyo, sababtoo ah Gaalkacyo fidno waqti dheer socotay ayaa la damiyey oo xag Ilaahay iyo dadka deegaanka iyo maaragtay dadka o dhan isku tegay baa arrintaasi waxay ku sameeyeen in ay iska nuxuusiyaan ama iska seexiyaan. Maanta dadkii noocaas ahay, shacabkii aan dooneynin in madaxweynihii Puntland ee ka shaqeyn lahaa nabadda iyo horumarka uu ciidamo usoo horkaco oo yidhaahdo ree hebel dhankoodana laka soo gelayaa, oo dadkii shacabka ahay wax dhagahooda waa hore kasoo maarata ugu dambeysay uu maqalsiiyo, oo maaragtay ii sheegay xaalado hore iyo dadka waxyaabo ay soo ilaaween iyo kuwo cuqdad ku jirtay, waxyaabahaas oo dhan la kiciyo. Waxaa mas-uuliyaddeeda iyo dhib kastoo ka dhaca halkaasi qaadan doona Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaadna ogaanaysaa Siciid Cabdulaahi Deni waa nin madaxweynaha Soomaaliya u ordaya. Ninka madaxweynaha Soomaaliya u ordaya ayaa deegaanadii iyo meelihii looga deganaa sidaasi ka sameynaya, fidnadana u horkacaya. Aynu aadno Laascanood. Firdhiyo oo baryahan aamusnaa, maamulkiisana iyo siyaasiyiinta halka kasoo jeeda ay siisiibanayeen oo ay u baxsanayeen dhankaas iyo maaragtay Hargeysa, ayaa maanta afka furtay, wuxuuna u hanjabay nimankii Somaliland. Somaliland iyadu markii laga badiyey, awoodna looga adkaaday, xeelad kale iyo siyaasadda la yimaadeen, waana la siisiibanaya. Xitaa waxaa laga yaabaa in golihiisa wasiirada qaarar ka mida lala baxo. Firdhiya wuxuu ku andacooday in dadka maantay baxay bishii saddexaad uu asigu ogaa, laakiin xildhibaano ay ahaayeen oo uusan xil ka qaadi karin. Sidoo kale waxa uu yidhi Fahiimo Quuje waa baxday, maxaabiista ku darsada ama dila ama xil siiya, uma baahnin annaga gebi ahaanteedaba qoftaasi, Ilaahay baana dhaafiyey.